Ciidamo ka socda dalka Turkiga ayaa soo caga dhigtay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo qayb ka noqonaya taageerada militari ee dowladda federaalka ay ka helayso dowladda ay saaxiibka dhow la tahay ee Turkiga. Xogo ay heshay Shabeelle ayaa sheegaya in askartan oo ku dhow tiro ahaan 500 laba diyaaradood oo militari oo laga leeyahay dalka Qatar ay soo gaarsiiyeen magaalada Muqdisho, iyagoo hordhac u ah ciidamo kale oo kusoo wajahan Soomaaliya. Ciidamadan ayaa ah kuwo ay u dhammaystiran yihiin agabkooda sida hubka noocyadiisa kala duwan oo ay ku jiraan kuwa culculus iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka. Ujeeddada ciidamadan ayaa lagu sheegay ilaa dhowr ujeeddo: ilaalinta xarumaha muhiimka ah ee dowladda, in dowladda ay ka gacan siiyaan dagaalka Al-Shabaab, sugidda amniga safaaradda Turkiga iyo saldhigga Turkisom ee ku yaala magaalada Muqdisho, ilaalinta goobaha laga soo saarayo shidaalka Soomaaliya iyo saldhig Turkigu uu ka tuurayo dayax gacmeed. Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tegay dalka Turkiga, isaga oo dhiggiisa dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu kala hadlay dagaalka Al-Shabaab iyo sidii dowladdiisa ay gacan uga siin lahayd ka adkaanshiyaha Al-Shabaab. Madaxweynaha Turkiga ayaa la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in gacan uu ku siiyo dagaalka, maadaama Turkigu uu yahay dal saaxiib dhowlaha Soomaaliya kana caawiya dhinacyo badan. Turkiga ayaa ku caawin doona dowladda Soomaaliya duqeymaha dhinaca cirka ah oo ka xoog badan kuwii hore, inkastoo aan la xaqiijin karin in dhinaca dhulka uu kaga gacan siin doono oo dagaallo toosa uu la geli doono kooxda Al-Shabaab. Waxaa jira heshiis dhinaca shidaalka oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Goor sii horeysay ayay ahayd markii xeebaha Soomaaliya uu soo caga dhigtay markab shidaal ka baaraya qaybo ka mid ah Soomaaliya. Waxaa laga soo gudbay qaybaha sahminta, waxaana loo sii gudbayaa qaybaha soo saaridda shidaalka. Ciidamadan oo hordhac u ah ciidamo kale oo gaaraya kumanaan ayaa saldhigyo waaweyn waxa ay ka samaysan doonaan goobaha laga soo saarayo shidaalka oo amnigooda aada loo adkeyn doono. Culayska ugu weyn ee haatan dowladda haysta waa dagaalka Al-Shabaab oo dowladdu ay u baahan tahay in gacan xoog leh laga siiyo sidii looga soo afjari lahaa geyiga Soomaaliya. Maalmaha soo aadan ayaa lagu wadaa in ay soo dhammaystirmaan ciidamadan ka socda dalka Turkiga, kuwaasi oo saldhigyo waaweyn ka sameysanaya gudaha Soomaaliya. Turkiga ayaa dhinacyo badan ka caawiya Soomaaliya sida dhismaha ciidamada iyo qalabeyntooda, mashaariicda horumarinta iyo dib u dhiska dalka. Bishii Julaay ee sanadkii hore, baarlamanka Turkiga ayaa ansixiyey soo jeedinta Erdogan, kaas oo oggolaanaya in 2500 oo askari oo ka mid ah ciidamada militariga Turkiga loo diro Soomaaliya si ay u fuliyaan howlgal soconaya muddo 2 sano ah oo lagu taageerayo amniga dalka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Tani waxaa lagu saleeyey heshiiska iskaashiga difaaca ee u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya. Labada dowladood ayaa ku heshiiyey in Turkiga wakhti dhan 10 sano ka caawiyo Soomaaliya dib u habeynta ciidamada dowladda si ay mustaqbalka dhow si buuxda ula wareegaan mas-uuliyadda amniga dalka. Ciidamada Turkiga ee hadda la keenay dalka ayaa lagu biiriyey boqolaal kale oo horey ugu sugnaa saldhig Turkisom, waxaana la ogeen in ay ka koobnaan doonaan howlgalkooda ilaalinta danaha dowladda Turkiga ee Soomaaliya iyo in taas uga qayb qaadan doonaan dagaalka ka socda waddanka ee lagula jiro Al-Shabaab. Ciidamada Turkiga ee hadda la keenay dalka ayaa lagu biiriyey boqolaal kale oo horey ugu sugnaa saldhigga Turkisom, waxaana la ogeen in ay ku koobnaan doonaan howlgalladooda ilaalinta danaha dowladda Turkiga ee Soomaaliya iyo inay toos uga qayb qaadan doonaan dagaalka ka socda waddanka ee lagula jiro Al-Shabaab. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.